Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad idin lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warwixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baan idinka henay habeenkani caawa ah. Warkana waxaa idii akhriyaya anigoo Axmed Ismaaciil Cabdiya. Warkii oo fidsan. Soomaaliya oo door hogaamineed ka qaadatay wadahadalada xuquuqda aadanaha ee Midowda Yurub iyo Midowda Afrika. Magaalada Brussels ee dalka Beljim waxaa lagu soo gebagabeeyey wadahadalada xuquuqda aadanaha ee sanadkii hore ku dhex maray Midowda Yurub iyo Midowda Afrika si kor loogu qaado difaaca xuquuqda aadanaha. Kulankan oo ka dhacay 9-kii ilaa 12-kii Oktoobar ayaa ahaa mid 14 waxaa ku kulmay 50 qof oo kor u dhaafaya oo ka socda bulshada rayidka ee qaaradda Afrika iyo Yuruba si looga hadlo xaaladaha xuquuqal insaanka ee dalka labada qaaradood. Bulshada rayidka ee labada qaaradood ayaa waxay si xoogan uga hadla doorka iyo meeqaamka bulshada rayidka ay ku leeyihiin hay-adaha qaabilsan difaaca xuquuqal insaanka ee Midowda Yurub iyo Midowda Afrika. Wararka lagu hayo difaacayaasha xuquuqal insaanka, carbin suxufiyiinta iyo hor istaag lagu sameynayo xuquuqda dhalinyarada u leeyihiin inay door hogaamineed ka ciyaaraan bulshada dhexdeeda. Weerar lagu hayay shaqada bulshada rayidka sida dhabka ah u ah difaaca xuquuqaha aadanaha, iyaga oo lagu sameynayo sumca dil, shuruuc lagu carbinayana loo soo saaray, islamarkaana lagu dhigayo kuwo aan sharci ku fadhiin oo kasoo horjeeda dowladaha, ayuu yidhi Cumar Faaruuq oo ka dhahay kulankaasi laba geesoodka ee Afrika iyo Yurub ee xuquuqda aadanaha. Waxaa loo baahan yahay in Midowda Afrika iyo Midowda Yurub ay la socdaan dowladaha xubnaha ka ah in ay si dhaqso ah u istaagaan joojinta weerarkan oo aan loo meeldayin oo ay saameyntiisa noqon doonto mid aan la qiyaasi karin, ayuu ku daray Cumar Faaruuq. Dibadbaxyo ka dhana madaxweynaha Maraykanka oo ka dhacaya magaalada Chicago. Kumanaan qof oo Maraykan ah ayaa dibadbaxyo xoogan ka dhigay madaxweynaha Trump ka dhigay magaalada Chicago. Dibadbaxyadan ayaa lagu gol leeyahay in lagu taageero laguna muujiyo xisbiga Dimuqraadiga ka hor doorashada bisha Noofembar ee sanadkan. Dadkan ayaa sitay bombalo caag ah oo la buufiyey oo u ekaysiiyeen Trump oo caruur ah, xidhanna xafaayadda. Dibadbaxyada Chicago ayaa qayb ka ah dibadbaxyo waaweyn oo la filayo inay hadheeyaan Maraykanka ka hor doorashada Koongareeska ee dhici doonta dabayaaqada sanadka Noofembar. Madaxweynaha Eritrea oo Addis Ababa lagu soo dhaweeyey. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Garoonka diyaaradaha ee Boole ayaa waxaa si diiran halkaasi ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa. Safarkan madaxweynaha Eritrea ayaa qaadan doona muddo 2 maalimood ah, waxaana intaasi uu halkaasi ku sugan yahay laga wadaa inay kulamo kala duwan la yeesho madaxda xukuumadda Itoobiya, iyaga oo si amba qaadi doona wadahadaladii iyo waxwadaqabsigii labada dal. Sanadkan waa markii labaad ee madaxweynaha Eritrea safar ku tago dalka Itoobiya, waxaana labada wadan uu bilowday waa cusub kadib markii ay soo afjareen khilaafaadkii 20-kii sannadood u dhexeeyey labada dhinac. Britain iyo Maraykanka oo qaadacay shirarka dhaqaalaha ee Sacuudiga. Wadamada Britain iyo Maraykanka ayaa suurtagal tahay inay qaadacaan shirweynaha dhaqaalaha iyo maalgashiga ku saabsan ee la filayo in bishan uu ka furmo dalka Sacuudiga, sababa la xidhiidha arrintii wariyihii Sacuudiga u dhashay ee la la'yahay meel uu jaan iyo cirib dhigay. Waxaa sida oo kale soo baxaya in wadamada reer galbeedku intooda badan ay ka hadleen arrinta wariye Jamaal, islamarkaana ay si wada jira uga soo saaraan warbixin qoraal ah oo ay ku cambaareynayaan dilka ay sheegeen inuu Sacuudigu u geystay wariyahaasi. Madaxweynaha Trump ayaa mar sii horeysay sheegay in Maraykanku uu ciqaab adag marsiin doono Sacuudi Carabiya, waa haddii buu yidhi la xaqiijiyo in boqortooyada Sacuudi Carabiya mas-uuliyadda ka ahaayeen wariye Jamaal. Waxaanu sheegay inay aada uga xumaan doonaan ugana cadhoon doonaan haddii ay arrintaasi dib u soo noqoto. Hase yeeshee waxa uu meesha ka saaray in uu hakin doono qandaraaskii militari ee ballaadhnaa uu Maraykanku kula jiray boqortooyada, taasi uu ku sababeeyey in haddii la joojiyay qandaraaskaasi dad badan ay ku dhici doonto shaqo la'aani. Jamaal ayaa ka soo horjeeday dowladda Sacuudiga ayaa la waayey 2-dii Oktoobar kadib markii uu booqday qunsuliyadda dalkaasi uu ku leeyahay magaalada Istanbul. Sacuudi Carabiya ayaa iska fogeysay eedaha inay amartay in la dilay ninkaasi, kuna tilmaamtay been abuur. Sacuudi Carabiya ayaa iska fogeysay eedaha inay amartay in la dilo ninkaasi, kuna tilmaamtay been.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Sacuudiga Amiir binu Cabdicasiis bin Sacuud ayaa war uu ka soo xigtay wakaaladda wararka ee Sacuudiga Jimcihii waxaa lagu sheegay inuu yidhi boqortooyadu waxa ay sida oo kale danaynaysaa in ay qeexdo xaqiiqda dhabta ah, hase yeeshee waxa uu intaasi ku daray in eedahaasi ay amartay dilka Jamaal ay yihiin kuwo aan sal lahayn. Taas waxaynu ugu eeg war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baan idinka helnay habeenkan caawa. Waa naga intaa intan warka xiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.